Ka baxay weeyaan, yani waa qof wax bixin karaya. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay sadaqo daahir yeelaysa oo watuzakiihim, taskiya namaa u samaynaysa, kobcinaysa dhaqan wanaaggiisa iyo akhlaaq fiicnadiisa. Taa ka qaad baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa sadaqada Qur-aanku uu ku tilmaamaya qofka dunuubtiisa iyo khataayaadiisii oo dhan inay dumiso. U fiirso, nebigu wuxuu ku tilmaamay sadaqada dhaqan xumadu daba socota inaanay maqbuul ahayn. Fii suurati Albaqara Ilahay muxuu ku tilmaamaya? Haddii almanu waaladaa ay ka daba dhacdo sadaqadu, qiimo ma leh. Sheegasho kii hebel ahaa intaasaan u dhiibay, maalin dhaweyd ba yimaadana waxoogaa baan siiyo, kuwa caynkan baa yeela. Almanu waladaa hadduu jiro, inaad gallad sheeganayso, inaad wax bixisay inaad sheeganayso, ama inaad dadka ku dhibayso, markaa sadaqa kuu noqon, yacni wixii la rabay dhali mayso. Waayo dadka inaad wanaajisaa baa la rabay, inaad ceebaysa lama rabin. Dadka inaad Ilaahay nicmadu ku siiyey ka mahad celisaa baa la rabay, inaad ku gallad sheegato, adigu aad ku u tar sheegato lama rabin. Markuu Rabbi ka warramayo soon, waxaa la yidhi soon baa laydinku waajib yeelay si kuwa idinka horreeye loogu waajib yeelay. Maxaa loogu waajib? Lacallakum tattaquun, inaad taqwo gaadhaan daraaddeed, Alla ka cabsina gaadhaan. Bisha soonku axaadiista Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku sifaynaysaa inay tahay bil yacni dhammaanteed wada akhlaaqiyaad ah, morals iyo ethicska bini aadamka dhista. Sida daraaddeed baa waxaa lagu tilmaamaya waa bishii sabirka, waa bishii sadaqada, waa bishii samafalka, waa bishii waxbixinta, waa bishii xidhiidhinta, waa bishii naxariista, waa bishii dulqaadka. Walidaalik wax allaaliyo waxa Alla ka cabsi soo hoos galoo dhan bay sidaa. Nebigu wuxuu ku sheegay inay tahay gaashaan shaytaan iyo wuxuu watoo dhan lagaga gaashaanto. Junna waa gaashaan, shelter aad kaga gambatid shaytaan iyo dhaqamadiisoo dhan. Saa ogeed buu nebigu wuxu uhi midkiin hadduu soomo, waxaa la rabo inaad ka soontaa cunnadoo qura maaha. Falaa yarfath walaa yafsuq baa la yidhi, walaa yaskhab, afxumo dhammaanteeda ka tago, yacni dhaqan xumada ka soon. Askariga caadiga ah dagaalka looma diro haddaan tababar la siinin. Yani dagaalku theory maaha intaad tidhaahdo waa la gambadaa marka xabaddu kugu soo dhacdo, mar kalena waa la ordaa, saan baa la yeelaa, saan baa la yeelaa. Haddaad tidhaahdo qoriga qaado, dagaal gal, waxba maad u samaynin. Qofka waxaa la geliyaa real life, tii mid la mid ah. Saa daraaddeed baad aragtaan askartoo buura la korinayo, meel laga tuurayo, godad lagu ridayo, diyaarada laga tuur. Waa scenario u dhigma kii dagaalka inuu galo qofkan, si jidhkiisa iyo caqligiisa iyo dhaqankiisa oo dhan uu u baran karo waxa ka horeeya u hadhow samayn doonaa ama goobtuu tegi doonaa siday tahay. Soonkan iyo salaadan iyo wax kale waa scenario lagu gelinayo oo ah gaajood, oo haddii lagula dagaalamo ha dagaalamin, oo afkaaga hayso, oo ishaada hayso, oo waxaan hayso. Waa training bil socon ayaad gelaysa. Ama haddaad intaad afka iska xidhato uun cunnada ka xidhato, laakiin wax kastaad iska samayso, just hadda waxaad mooddaa inay tahay uun switching the jadwal. Innaga teenu waktigii la cuni jiray umaynu bedelay, that's all. Habeenkii saddex jeer ama afar jeer dhereg, maalintiina awalna habeenkii baad hurdi jirtuunoo maalintii baad saddex afar jeer wax cuni jirtay. Markana uun habeenkii baad u beddeshay inaad saddex afar jeer dheregto oo maalintiina aada cunada iska dayso. Maaha wixii la rabay kaa. Waa innaga waxaabaad mooddaa inay tahay bishaynu ugu cunno badanna, reerku wuxuu ugu biil badan yahay soomaha bisha Ramadaanta. Waa bisha la yidhi cunada iska daaya, ayaynu inaguna baashi kiilayna oo xagga usii wadnaa. Asalku wuxuu ahaa cunadani inay kaa yaraato, wuxuu ahaa trainingkan inaad gasho. Training baa laga rabay inaad gashay, trainingkan inaad gasho ilaa xad lagu yidhi afkaaga haysoo qura maaha. Fa in saabahu axadun buu nabigu yidhi, hadduu midku caayo oo adiga lagu maago, aw qaatalo ama uu kula dagaalamo, waxaad tidhahdaa waryaa waan soomanay. Yacni ha la dagaalamin, ama afka ka dheh ama ficil ahaan u dhehe. Waxaad tidhaahdaa war anigu waan soomanay, kulana caytami maayo, kulana dagaalami maayo. Waa laga yaaba qofka inaad ka xoog badan tahay, ka cay badan tahay hadday taa tahay, laakiin waxaa lagu leeyahay baro how to control yourself, baro.
Naftaada saad u qaban lahayd, inaad adoo waxaan awooday inaad samayso, naftaada aad celin kartid. Sidaa awgeed Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: maalin soon haddaad ku jirto, afxumo iyo qayle dhammaanteed ka tag. Taasi waxa weeyaan in dhaqankaaga la bedelo. Xajku fi lcumri mara baa la yidhi, isagu waa training one time la galo cimrigaaga oo dhan. Xajku waa alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Bilo go-an ayaa xajku la xidhaa oo waajib noqdaa. Ninkii xaj xidhow baa Ilaahay yidhi, afxumo iyo muran iyo faasiqnimo ka dheerow. Xajku waa meel dhowr milyan oo qof baa isugu imanaya, dhowr milyan oo qof oo timetablekooda mid qura yihi. Mar quray salaad wada tukadaan, mar quray wada dawaafaan, mar qura wax walba mar baa la samaynaya. Waxaa lagaa rabaa queue of 3 million people inaad gasho. Soomaalidu markay tagto, "Waar inaga celiya," bay yidhahdaan, se iyagu meel gaara ka yimaadeen. Inaga raw, inaga raw, waa nin dagaal ku jira. Meeshaba waxaad u timi inaad wax iska rabini, inaad hayin noqoto, lagu tababaro. Waxaad meesha u timi waa taa, inaad walaalnimada barato. Halkii aad joogtay salaadiinna waxa laga yaabaa in isku midaba ama isku dhaqan ama isku afayna ku tukan jirteen. One timeka waxaad tegaysaa, dunidao dhan baa isu imanaysaa, mid madow iyo mid cad iyo mid gaaban iyo mid dheer iyo nooc walba. Whole the world baa la isugu yeedhay, whole the world baa la yidhi bannaan wada seexda. Laa boqor walaa xaakim walaa kani ma jiro. Iminka qaar baaba daara ka dhistay meelihii la yidhi seexde. Meel bannaan baa la yidhi dhammaantiin wada seex. Waa loo qastiyey in meeshaa bannaan la seexdo, dadkoo dhami uu sinmo. Meeshaasi aad joogto, meeshaad joogtaa, awal markaad gurigaaga iska joogtay boqor baad ahayd oo qol yaroo gaaraad samaysato, oo islaantu carruurta waxay tiraa, "Odaygii baa hurdaa ama soo cid ma jiro." Halkan bannaan baad seexanaysaa. Dadka qaar waa jirriqsanayaan, qaar waa qarwayaan, qaar waa halkaasaad jiiftaa. Dadkoo dhan waxaa la rabaa inaad dulqaad dhammaantii baratid, waxaa la rabaa inaad iithaarka baratid. Musqul baad kuyuu haysaa, dad waayeelaa imanaya, dad kaadida waa dhibaysaa imanaysaa. Waxaa la rabaa iithaarka inaad bariso oo iska horumarisid. Waa walaalka ayoo muslim oo dhib haysato. Aliithaar, iithaarku waa inaad naftaada nafta walaalkaa ka horumarisid. Yacni wax allaala iyo waa tajribo kale oo nololeed oo qofka la rabo inuu galo. Xajku waa istislaamun lilaahi bay yidhaahdaan. Waa qofka in la baro wixii Alle ka yimi inuu hoggaansamo.